Guys, iska soo laabasho wacan. Maanta waxaan ii duubi doonaa vlog yar oon duubi doono waxyaabahan sameeya maalinta gudaheed. Marka ayga iskuulkan u socdaa, baska inaan ka gaadho. Waxaan duubi karana waan duubi, sababtoo ah iskuulka lama ogina wax la duubo. Waa inaan dalla qaadana maanta, sababtoo maanta roob baa jira. Maalmahan oo dhanba roob baa noo daaya. Maashana aamusi. Xiliyadan oo kale waxaan ka jeclaa ma jiro. Ubaxyadan quruxda badan baa kasoo baxaa wadankan. Kani waa color, haddana hadda in yar socda colorkaan tusi karaa, laakiin waa inaan baska ka gaarno. Let's go. Basigana aan eego. Waxaan sugayaa waraaqad iskuulka liiga soo dhiibay. Laba cadcad baa ku jira halkaas. Aabahay baa iskale ku cel meesha. Tigidhka baskana waxaa iga dhiman 4 daqiiqo, oo hadduu ima waayo baska inaan tigidh kala iibsado. Yaa Rabbi, soo dhaqso. Maalintaa soo dhaqsadana muu imanaya, markaan cararayana wuu idaba socdaa. Baskayga halkaas uu ka yimaadaa. Adduunka summerkaan ugu nacabaa, sababta aad baan u dhididaa wejiga. Halkan way u dhididaa, so waa inaan aayar socdo saanan haddaan stress gareyn jirka dhan baa diiday. Eegana baskii waan sugayaa, kii iskuulka i geenayay. Labaan raacaa. Mid wuxuu iga keenaa xaafadda, wuxuu i keenaa magaalada. Midka magaaladan kasii qaatan wuxuu i geeyaa iskuulka. Marka kii magaalada waxaa iga dhiman 6 daqiiqo. Waan tusi karaa meeshaan ka eego. Waan isku daya inaan ka qaado sawir, laakiin waxaan u malay laguma talagelin sawir laga qaado, sababta mar walbaan kaamerad ku qabto lama arki karo waxyaabaha ku qoran meesha. Laakiin meesha ugu quruxda badan baan bas ka raacaa. Sug, halkan wadada halkaas ka soo goyn, kabacdina halkan aad fadhiisan. Eegan iskuulkan soo dhameeyay xumaa. Toddobaadka soo socda bas waa iskuul caadi noogu dambeeya. 2 toddobaad, 3 toddobaad. Toddobaadkan aan ku jirnay eega ee Arbacada ay tahay iyo 2 toddobaad oo kale unbaa iga dhiman iskuulka. Laakiin toddobaadka soo socda imtixaankii weynaa baan leeyahay. Marka I'm not ready. Eega xaafadan aadi, salaadii waxaasan tukan, waan qadayni, kabacdina waa inaan fadhiisto meel oon wax akhristo. Oo dadka ay soo eg egay kaamerada tan. Guys, daraadin waxyaabaha u sameeyay Ilaahay ba og. Isna daraadin anigaba isleeyahay comfort zone-kayga ka bax. Marka yani waan ka yaxyaxa, ruux aad u yaxyax badan baan ahay. Laakiin waxaan u fiirsan markaan YouTube bilaabay yaxyaxayga soo yaraanaya. Like last year Siham will never thought inaan YouTube furan karo, inaan hadli karo, inaan kaamero iska duubi karo. Dad kale iska daa, xataa eedada markay aragto aniga wax iska duubaya, igu taa YouTube duubaysaa, yacni wax caadiya like waa la wala ogyahay. Waan yaxyaxi, wejiga dhan baa casaan. Markaasuu ku dhihi, "Maxaad ka xishoonaysaa?" But I'm doing great job now. Eega yaxyayga 30% uu yaraaday. And one year xataa kama soo wareegin intaan furtay YouTube. Markaa after 2 years, 4 years, then I think wax yaxyaxa la dhahaa meeshaas ka dhigayna. Xishood iyo yaxyax isku mid maaha. Okay guys, isku darina. Marka eego inaan bas ka sugo.
Waan helay waxaan meesha u yimid. Shut up, shut up. Xaafadda waan imaanay. Markaa eega anaan salaada duhur ka gaadho cunteeyana gaajo aada u weyn, yani bilaa aadan waan cuni kara eega. Hurdo xun baa haysa, daal, yani hurday ma haysa, daal baa haya. Ah, Pikachu kaartoonka yaa garanaya? Markaa yaraa waan jeclaan jiray. Eegaa la caayi doona, ani iska milhi hadaa xataa ani leeyahay waan jeclahay anigu dollska, bombalooyinka. Hooyadii la eeg way igu caydaa, but it's just who I am. Barkan waxaa iskale hadiyad waxaan ugu keenay walaalkay, wiilka eedada dhashay. Okay, aan tukan. Shaydaanka hurdo hurdo xilligaan ugu riday. Aan soo tukan, soo wasaysan, kabacdi waan igu soo celin. Bye bye. Okay, eegi salaadii waan tukaday. Marka maanta biologyga markaan ku jirnay bay macalimadda nagu lahayd ruux walba dhibciisa ha eegto. Message bay nagu soo dirtay galaaska dhexdiisa, yacni iskugu dartay ruux walba dhibcihiisa. Markaa wuxuu keenay final dhibcaha sanadkan ayay macalimadda yacni isku xisaabisay. Laakiin aniga ma jeclaan dhibcahay ku dhex arko dadka dhexdiisa. Waxaan jeclaa anigoo keligay fadhiya degan inaan arko. Markaa waxaan siri xaafad markaan tago aan salaada tukada markaasaan eegi. So let's check it, aan eegno. Semesterkii koowaad waxaan keenay, horta sug, kow waxaan rajeynayaa inaan keeno 95%. Semesterkii koowaad waxaan keenay 90%. 90% haddaan English u bedelo waxay dhahaan A minus. Markaas semesterka labaadna goalkayga wuxuu ahaa inaan keeno A, A caadiya oona plus saarnayn. Plus waxay ka dhigan tahay yani 100% baa keentay. Ana 100% ma rajeynay, sababta yacni waa inaad adigu kolba in yar booda, hal jeer aad dhihin oo halkana waxaan haystaa 40, waxaan u booday 100. 40 ma haysanin, kolba 90 baan haystay, laakiin adigu goalkayga intaasun ahaa. Marka wax walbaan keenaa, I'm proud of myself. So let's just check it. Marka waxaan rabaa waxaan rajeynaya inaan keeno A. Waxun baa igu labaad keentay, laakiin let's check. Telefonka halkeen dhigaa? May aragtaa madow? I guess yarjibsaan madow noqon kaasay arki kartaa. I'm excited. Marka halkan wadankii markaan joogay Jigjiga, waraaqada wax walba lagugu dhiibisay dhibcaaga. Halkan wax walba laptopka dhexdiisa ka dhex dhacaa. Marka halkan ku jira dhibcahaygaadu. Let's wish for the best. Biology waa sanadkii ugu dambeeyay wax biology la dhaho faraha la geli doono. Imsaad baan ahaa markaan wax biology la dhaho bilaabay? Afaraadkii mane, afaraadkii la eega biology baan dhiganaya. Maadada ugu jeclahayna weeyaan. In another life, yani nolol kale, dad baa dhaha laba jeer eeg. Buddhismka waxay aaminsan yihiin inay laba jeer dhalan doonaan. Hindida oo kale inay mar hadday dhintaan nolol kale ay kusoo noqon doonaan ayagoo jidh kale leh. Marka hadday waxaa run tahay, yani run mahay, hadday lacala ay dhici lahayd, waxaan jeclaan lahaa inaan noqo dhakhtar, laakiin ma noqon kari, sababtoo ah dhiig ma arki kari, dhiigaan ku wareeraa. Wareerka marka meel iska dhiga xataa ma eegi kari. Waxaana leeyahay panic attack maa la dhahaa, yani markaan dhiig arko jirkayga dhan hal jeer buu istaagaa. Soo xasuustaa waayo hooyaday meel ka dhacday oo 30 qodob la tolay. Waan ag taagnaa markay dhacaysay, waan qaban karay. Intay meesha dhan yacni ay taalo way wareertay, ayada dhiig badan baa ka baxay. Ana saa umaan u taagnaa basaan eegay, ilintan saa un bay iga socotay. Marka There's no way I can be doctor, but that doesn't mean I don't like biology. I love biology. In another life, I'm a doctor, but not in this life. Aan sheegay hadalka baan igu dheereen dhibcaha dhibcaha. Waan furay. Kow, labo, saddex. Guess what? Intaa rajeynaya waa keenay. Yay! Waxaan keenay A minus naan raacsanayn, plus naan raacsanayn. Minus haddii raacsanaa waxaan dhahay 90% baan keeni lahaa. Eega waxaan keenay 95%. Maantadaas miskal khitaam ay dhamaatay sheekadeeda biology dambe. I'm a little bit sad, but at the same time not sad, sababtoo waqti badan bay qaata akhritaanka maadada. Woohoo! Xilligii qadada la gaadhay eega. So let eat food. Maanta wax suugo suugo la qadada igamayna qaban. Markaa bagay eedaday samaysay intaan iskuulka kusii maqnaa. Waxay sii samaysay, magaciisa waan iloobay, bariis cadna ma ahee, waa sareen. Sareen bay sii samaysay. Markaa good job, eedo. She don't even watch my videos, but ha. Markaan aaday dukaankan waxaan soo iibsaday bahalkan ii sheegay, waa midhaha yaqtiin. Tacrifuun yaqtiin? Yaqtiin maxaa lagu dhahaa Soomaali? Ana khudaarna ma cuni jirin, fruitna ma cuni jirin. Khudaar labadaba khudaar baa dhahaa. Like vegetablesna ma cuni jirin, fruitna ma cuni jirin markaa waddanka jooga. Marka magacyadoo dhan ma garanayo, yani cuntooyinka magacyadooda anu Soomaaliga zero baan ka ahay. Yani bariis iyo basta iyo waxaa ma cuni jirin iyo macaroni iyo. Marka adu midho sawirka halkaas aan iisoo dhigay, midhihiisa weeyaan. Wuxuu aada ugu fiican yahay zinc waa ku jira, yani oo maskaxda u fiican. Mar horena waa nii sheegaa male. Marka adu waan ku duldarsani. Gabdhahana aad buu ugu sii fiican yahay. Message waxaa iisoo dhacay, Shein package aan dalbaday baa yimid. Guys, do you want me to make Shein unboxing? Haddaa rabtaan, ha commentiga kusoo qor. Yacni Shein alaab baan ka dalbaday ii timida. Marka haddaa rabtaan inaan nii furfuro, commentiga kusoo qora, haddii kalena.
وهذا يكون عن طريق العادات الصغيرة.
Tin baa ku dhex jirta. Oh my God.
ثقيلة كثير واللي أضيفها لما أكون أسوي شيء ثاني. هذه العادات الصغيرة تكون لك روتينك لتعلم لغات، خاصة في العطل.
Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow.
Maanta fitamiinadeeda waan iloobeen ku qaato iskuulka. Marka let's take it too.
I just came in to pick up my passport. I picked up my passport and I got my ticket. You know what? My favorite actress,
Waa laba isku mid ah, saddex, afar, shan, lix, lix,
and it became my favorite drink.
Lix kiniini oo kala duwan, sababta aad bay fitamiinadu igaaga hoos bay aada igu dhaceen markaan ka yimida wadankii, sababtoo jawigu aad buu u duwan yahay halkan. Jirku xataa uu dareemayaa inaad jawi cusub soo gashay. Marka fitamiino badan baa hoosii aaday, siiba vitamin D-ga. Vitamin D-ga waa vitamiinka kaliya un jidhku in ku filan una sameyn karin. Marka waxaasaa loo dhahaa qoraxdu way fiican tahay. Laakiin halkan markaan yimid, anigu markii horeba dee jidhkeenu ku adag inaan sameeyo uu sameeyo keligii ayaa, haddana waxaan yimid wadan 6 bilood oo kamida ay qorax fiican aynan jirin. 4 bilood oo kamida horta qorax dhani ma jirto, may 3 bilood oo kamida qorax dhani ma jirto. Saddexda kalena qorax wax la dhihi karo ma wax un ceeryaamo, mise qoraxda hore bay dhiciyo 2 saac, 3 saac, 4 saac bay joogi, kabacdi way tegi. Marka maanta dhan inaan kiniina isdaba wado waana wax aan dareemi karaa. Ayaga haddaan iska joojiyo vitaminadan qaato bil bisha, aad baan u dareemi karaa jirkeyga siduu yahay. Sanadkii koowaad, kii labaad vitaminada maanan ogeyn, maana qaadan jirin. Waxaana mooday wax depression inuu hayo, yacni wax aan sameyn karin ma jiro. Iskuulka bas, iskuul bas, iskuul kasoo noqo, kasii noqo, sariirta waan seexan, jirkeyga dhan hurdo waxaan ahayn. Anigana waan isnic jiray. Dadka waxaan ahay jecel inaan maanta dhan wax sameeyo. Marka after dhakhtar baan aaday, dhakhtarkii oo dhiig baa laga soo qaaday. Dhakhtarkiina wuxuu igu yidhi saddex vitamin baa kaa maqan, vitamin D-ga aad buu u hooseeya, ku kaloo kalluunka laga helana igu maqan. Marka eega kalluun badan baan cunaa, vitaminadana ma iloobi. So hadalkan igu dheereynaya, vitaminada qaata, jirkiina u baahan yahay.